Dhegeysiga dacwadan lagu ridayo xukunkan ay goobjoog ka ahaayeen culimadiinka, sharci yaqaano, warbaahinta, ururada xuquuqda aadamaha iyo qaar ka mid a ururada caalamiga ah ayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel ayaa wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay asbaabaha ay u cuskadeen eedda loo haystay eedeysanayaashaas.
Asbaabta xukunka maxkamadda degmada Hargeysa. Maxkamadda degmada Hargeysa markay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda ciqaabta ay sumadeedu tahay DDL Sbaro 7/2016, maalintii taariikhdu ay ahayd 9-kii bishii koowaad 2016, maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee lidiga ku ah saddexda eedaysanee kale ah: eedaysanaha koowaad Maxamed Raase Xuseen ina Shaarin Belgulhaam oo da'diisu tahay 63 jir; eedaysanaha labaad Haashim Okera oo maqano ah; eedaysanaha saddexaad Xasan Cali Siciid oo maqano ah. Waxaa si toos ah ay uga shaqaynayseen khalkhalgelinta caqiidada saxda ah ee islaamka sunniga ah ee dadkani aaminsan yihiin ku nool geyiga Somaliland, idinkoo ku faafinayey caqiidada madhabka shiicada, waxaana qaybiseen 200 oo buug oo afka Soomaaliga lagu turjumay.
Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in eedeysanahan Maxamed Raase Xuseen in dalka hore looga masaafuriyey iyadoo looga sheekay inuu faafinayo madhabta shiicada, wakhtigaasi oon lahayn caddaymo maxkamadda lagu horgeeyo. Eedeysanahan oo muddo dheer deganaa magaalada Muqdisho oo uu guddoomiyaha maxkamaddu sheegay inuu eedeysanuhu qartay inay ku lahaayeen masaajidda ay ku tukadaan, ayaa waxa uu sheegay in eedeysanuhu dalbaday inuu isagu isdifaaci karo oo aan u baahnayn qarayn difaaca. Eedeysanahan ayaa intii araarta go'aankani socday waxa uu ku hadlay af Soomaali, waxaanu iska difaacayay waxyaabo ka mid a caddaymihii eediisa lagu kabeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysana waxuu halkaasi kaga dhawaaqay xukunka ay ka soo saareen dacwaddan.
Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay ku qanacday markay aragtay dhammaan xaqaa'iqa iyo caddaymaha sare ku xusan, maragyada iyo qoraallada iyo muuqaalada intaba, waxay maxkamaddu soo saartay xukunkan maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha koowaad 2006. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dembiilayaal Maxamed Raase Xuseen ina Shaariin Belgulhaam oo da'diisu tahay 63 jir iyo Haashim Okera oo maqano ah oo ku gafay qodobka 314 ee xeerka ciqaabta guud, khalkhalgelin arrimo diineed, waxaa lagu xukumay min 1 sanno oo xadhiga iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo raacsan. Dembiiluhu hadduu iibsado xadhigga ganaaxa uu iska bixiyo, taliyaha laanta socdaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay ka saaraan geyiga Somaliland, iyadoo fursad loo siinayo hantidiisa ka maqan si uu u urursado 2 bilood gudahood, ama uu ugu helo cid mas-uul uga noqota oo uu kaga tegi karo hantidiisa oo u sii ururisa una sii wakiisho, si aan hantidiisa loo dulmin oo aan loo dhicin, maadaama islaamku ilaaliyey cid kasta xuquuqdeeda.
Eedeysanii saddexaad oo magaciisa maxkamadda ku sheegtay Maxamed Cali Siciid ayaa maxkamaddu fasaxday kadib markii caddayma lagu waayey. Guddoomiyaha maxkamaddu waxa uu amar ku bixiyey in eedeysanaha jooga haddii ay noqoto in la xidho oo iibsan kari waayo xadhig ay maxkamaddu ku xukuntay, inay mas-uuliyiinta xabsiyada ku xidhaan meel gaar ah si aanu madhabta shiicada ugu dhex faafin xabsiga dhexdiisa. Waxaa kaloo ay maxkamaddu amar ku bixisay in la gubo buugaagta af Soomaaliga ku turjuman ee maxkamadda la hor keenay si aanay dalka u gelin. Hase haatee wakiilka xerlaalinta ee dacwadda soo oogay oo maxkamadda ku sugnaa ayaa sheegay inaanay ku qancin xukunkan, islamarkaasna ay racfaan ka qaadanayaan. Sidoo kale maxkamadda degmadu waxay intii ay dhegeysiga dacwaddani socotay maalmihii lasoo dhaafay ay xukun ku riday gabadh magaceeda Xafsa lagu soo koobay oo ay sheegeen inay kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, kana mid ahayd maragyada dacwaddan, taas oo ay ku eedeeyeen inay guri la deganayd Maxamed Raasa, islamarkaana ay been ka sheegtay maxkamadda horteeda, taasoo la xidhiidhay maraggii ay furaysay, iyadoo maxkamaddu ay ku eedeysay inay Somaliland ku joogtay sifa aan sharci ahayn.
Iyadoo maxkamaddu Xabse ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ah ama ganaax dhan 2 milyan oo shilin Somaliland ah iyo in geyiga Somaliland laga mastaafuriyo, iyadoo ku amartay maxkamaddu wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha laanta socdaalka in xadhiggaa sharcigaa markay dhammaysato ganaaxana ay bixiso in la mastaafuriyo oo loo mastaafuriyo halkii ay u dhalatay oo ah Soomaaliya.